Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saakana waxaa ugu waaweyn shirka guddiga farsamada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii labaad uga socda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay kulan la qaatay xubnaha guddiga farsamada ee diyaarinaya shirka heer qaran ee doorashooyinka. Dood ka dhalatay la taliyaha madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday oo lagu dhex arkay shirkii guddiga farsamada uga furmay magaalada Baydhabo. Jubbaland oo sheegtay inuu weli isbedelin mowqifkeeda ku aadan inaysan doorashada ka qaybgelin inta lagu soo wareejinayo gobolka Gedo. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay inay kordhayeen tirada dadka u dhimanaya laba kacleynta COVID-19. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo howlgallo baaris ah ka sameeyay xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo. Iyo wakiilka Mareykanka uu ku dhawaaqay qorshe ay ku dhiseyso guddi madaxa bannaan oo baaraya weerarkii lagu qaaday dhismaha Capitol Hill. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 16-ka bisha labaad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena subax qodobadii ugu waaweynaa. Warka subax waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukri Caabi Cabdi idinla socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garoow warkeenu intaasi ka faahfaahsan. Shirka guddiga farsamada ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad uga socda magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan la qaatay xubnaha guddiga farsamada ee diyaarinaya shirka heer qaran ee doorashooyinka, iyadoo dood ay ka dhalatay la taliyaha madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday oo lagu dhex arkay shirkii guddiga farsamo uga furmay magaaladaasi Baydhabo. Waxaa wararkaasoo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa weli ka socda shirka markaasi u dhexeeya guddiyada farsamada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddiyadaas oo ka hadlaya sida uu qabsoomi lahaa shirka weyn ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si xal looga gaaro arrimaha weli muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha guddiyada ayaa shalay shirkooda u furmay ayaa ka hadla arrimo dhowr ah si xal loogu helo arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga farsamada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ahna wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in maalintii koowaad ah wax wanaagsan ay u qabsoomay shirka guddiyada uga socda magaalada Baydhabo, kaas oo xilli xalay dambe soo gaaray. Waxa uu sheegay in maalintii koowaad ah uu jawi wanaagsan ku dhammaaday, islamarkaana uu rajeynayay in wax wanaagsan shirkaas ay kasoo baxaan oo horseedi kara in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale wasiirka waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey kulan gaar ah oo ay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddiyada farsamada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Intaa ka bacdi shaqadayda baanu sii wadanay, qodobadii saddexda ahaa ee laysla ogaa baanu ka baaraandegaynay. Hawshuna si wanaagsan ayay ilaa hadda noogu socotaa. Waxaa iyana kaloo xusid mudan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen uu halkan noogu yimi, isna uu dardaaran iyo hoga tusaaleyn iyo intii uu usoo joogay arrimaha wadaxaajoodka xagga sare markay noqoto madasha wadatashiga ayuu nala wadaagay. Inihii aanu fadhinayna hanaan aanu ku wada shaqayno iyo qiyamkii baanu isla meel dhignay. Hawshuna ilaa hadda si habsami leh way noogu socotaa. Guddoon iyo guddi baanu yeelanay, si wadan ogola oo isu tanaasul ku dhisan ayaanu go'aamadana u gaaraynaa. Shaqaduna ilaa hadda si wadajira baan u wada wadnaa. Waxaanuna ku rajo weynahay in caawa ilaa kuwada inaanu shaqeynaan rabnaa iyo berriba inay awshu intay naga soo dhammaato insha Allahu tacaala dalkani uu doorasho wanaagsan oo si nabada ku dhacda oo sunnihii hore ee jiri jiray aynu sii marno, saasaanu ku rajo weynahay.
Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa waxa ay sheegayeen in Cabdi Cali Raagi oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo oo kulankii hore ee shalay kasoo muuqday kulankii guddiga farsamada ee Baydhabo shirka uga furmay ayaa xalay laga saaray xilli dambe kadib markii xubnaha qaar ka mid ah ay dood ka keeneen, maadaama uu ka tirsanayn guddiyada 14-ka xubnood ah ee laga soo kala xulay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoona ugu dambeyntii ay sababtay in shirkaas laga saaro.
Waxaana la filayaa in shirka maalintii labaad maanta lasii ambaqaado, islamarkaana laga soo saaro qodobo loo gudbin doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira. Haddii ay aqbalaan kadibna uu furmi doono shirweynaha u dhexeeya madaxda sare dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleeda, si xal looga gaaro arrimaha weli muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya.
Jubbaland ayaa sheegtay inuu weli isbedelin mowqifkeeda ku aadan inaysan doorashada ka qaybgalaynin inta lagu soo wareejinayo gobolka Gedo. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Wasiirka warfaafinta, boosta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa uu sheegay inuusan isbedelin mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka doorashada haddii aan lagu soo wareejin maamulida gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin in laga wada hadlo arrimaha taagan ee masiiriga ah si dalka ee doorasho loo wada dhan yahay uga dhacdo. Waxa uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey shirka Baydhabo ka socda in ay wax wanaagsan kasoo baxaan maadaama looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka, tan gobolka Gedo iyo arrimaha Somaliland.
Waxaa saddexda qodob lagu muransan yahay ayay ka mid yihiin. Haddii ummaddu ay cadaali tahay, waxaan ma aynan dhaceen oo sharciga la raacayo. Sharci baa la sameeyey, waxaa la yidhi maamuladu ha ismaamulaan. Haddii federaalku uu maamulkii soo faragashado oo ciidamadii xooggii uu ku soo kaxeeyo oo uu qabsado gobol ka mid ah oo dee loo kala garqaadi waayo, waa dhibaato wey. Marka waxaan soo jeedinaynaa ama aan leenahay yaanan laga daalin, annaguna diyaar baan nahay, annagoo fadhina oo dee hawshii ku guda jira ayaa uu shirkii federaalku ay kasoo tageen. Marka haddana diyaar baanu nahay annagu mar walba, xitaa kuwa tanaasulaan ahayn oo dhinaca fiican inay waddanku doorasho ka dhacdo xeerinaya, fiirinaya, annagoon eegaynin dhibaatadana haysata. Haddana sidii iyo si kasii fiican baan ku wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ayna tageen, waxaan rajaynaynaa in ay dhammaato hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waana u ducaynaynaa shirka insha Allah.
Shalay ayaa magaalada Baydhabo waxaa shir oo ugu furmay guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, kaas oo looga hadlayo arrimaha taagan ee Soomaaliya oo ay ugu weyn yihiin arrimaha doorashooyinka, tan gobolka Gedo iyo arrimaha matalaadda Somaliland.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka u dhimanaya laba kacleynta COVID-19. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegtay in guud ahaan cudurka laga helay 90 ruux oo ku sugan Muqdisho, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, islamarkaana ay sare usii kacayaan kiisaska cudurka corona. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay tirada 24kii saac ee u dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka ay tahay 1529, waxaana laga helay 90 ruux Banaadir oo 66 ruux ah, Somaliland oo 19, Hirshabelle oo 4 ah iyo Koonfur Galbeed oo 1 ah.
Markaan isku barbardhig sameynay baaritaankii aan sameynay 1da January ilaa iyo 31da January iyo markaan sameynay 1da February ilaa iyo 11ka February, 52% ayay xaaladaha kor u kaceen, dhimashana waa soo korortay. Micnaheeda waxaa waaye laba kacleyntii aan ka baqaynay oo adduunka ka bilaabatay ayaana soo gashay. Diyaaradihii waa furan yihiin, dadkii waa isu socdaan. Waxaa loo baahan yahay taxadarka in la sameeyo, taxadar aada u weyn, wacyigelinta la dhagaysto, lagu camalfalo, la dhagaysto wasaaradda caafimaadka warbixinada ay sameynayso, lala socdo ee wacyigelinta iyo siyaabaha looga hortagayo ee la faafiyo, laga dhagaysto wasaaradda, khubaraada ee cid walba oo aqoon u leh cudurkan la socotay.
Khubarada caafimaadka ayaa rumaysan in Soomaaliya ay hadda ay wajahayso mawjadii labaad ee COVID-19, islamarkaana loo baahan yahay in dadka si weyn looga wacyigeliyo khatarta cudurka. Kulan ay yeesheen mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa looga hadlay ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka. Si loo xakameeyo faafidda cudurka COVID-19, waa in wasaaradda caafimaadka ee ay qasab ka dhigto xirashada maaskaraha. Waa in muddo 2 toddobaad ah karantiisho dadka kasoo safra UK, maadaama Soomaaliya aysan la tacaali karin nooca cudurka ee ku faafa UK. Toddobaadkan laba qof oo UK ka yimid lagana helay cudurka ayaa u dhintay, ayuu sheegay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dalka ay keenayso tallaalka si looga hortago cudurka.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subax idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Markaana Turkiga ayaa u yeeray safiirka Mareykanka u fadhiya Ankara kadib caro ka dhalatay hadal kasoo baxay Mareykanka oo ku saabsanaa dilka 13 qof oo u dhashay dalkaasi oo afduub ahaan ay u haysteen maleeshiyaadka PKK ee ka dagaalama dalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay Mareykanka inuu taageerayo argagixisada islamarkaana uu garab siinayo maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Turkiga wuxuu ku eedeeyay dilka 13 qof inay ka dambeeyeen kooxda PKK. Mareykanka wuxuu sheegay inuu cambaareynayo dilka waa haddii la xaqiijiyo in kooxda PKK ay ka dambeysay dilkaasi. Erdogan waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay ee Mareykanka kasoo yeeray mid jees jees ah. In ka badan 700 oo qof ayaa lagu xiray guud ahaan Turkiga kadib markii dowladdu ay qaaday howlgal ka dhanaa kooxda PKK oo lagu tuhmayo dilkaasi. Turkiga wuxuu sheegay in 13 qof laga helay god ku yaala gobolka buuraleyda ah ee waqooyiga dalka Ciraaq kadib howlgalkan ee kooxda Kurdiyiinta ee PKK oo ay halkaasi ka fuliyeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa shalay sheegay in dhammaanba meydadka la helay mid mooyaane inta kale ay madaxa kaga taalo rasaas, taasoo muujinaysa dil toogasho ah oo dadkaasi loo geystay. Guud ahaan waa anaga intaa warkii subax, anigoo Shukri Caabi Cabdi aadinla socodsiinaya. Nabadgelyo.